Markii layna soo dooranayana waxaa layna ku soo doortay sidaan xoogaalka u ahay. Kolleyba aniga iyo senataradii nala socotay, senatarka gobolka hebel meelay noogu qoran tahay ma jirto, senatarka qabiil hebel meelay ku qoran tahay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, aniga aragtidayda, maalin walba inaynu meeshii taagnaano. Baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya inuu weli taagan yahay aynu qabiil wax ku xulanno, aniga waxay ila tahay ina ceebina ku tahay. Mudana guddoomiye, guddiyada hadda laga sharqameeyey, aniga aragtidayda waxa weeye guddiyo farsamo, guddiyaal dowlad goboleed iyo reer hebel ma aha, waa farsamo. Farsamona waxaa loo diraa cidda taqaana oo loo xulaa. Aragtida marka odhanaysa miisaanka noocaasa aynu wax u qabanno, total anigu waa ka soo horjeedaa. Baarlamaankii ugu horreeyey oo sagaalaad oo hadda Professor Dufle uu ka hadlayey, fikirkiisu meeshuu ahaa baynu weli taaganna. Inaan ka gudubnaan rabnaa. Aniga aragtideyda, qofka aan shaqada u dirayno oo guddi hebel u dirayno waa inuu farsamadaas aynu u dooranayno uu yaqaan, meesha ugu hooseysa oo lagu beesgaraynayaana ay aqoonta tahay. Waa nin soo qof Soomaaliya senatara wuxuu joogaa meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo markii dagaalka laga gudbaayey meeshuu taagnaa inuu maanta aan taagnaana ma aha. Sidaa daraaddeed anugu waxaan qabaa bal inaynu fikirkeenna sidaa ka bedello. Waxaan doonayaa inaan miithaal sheego, raallina iga ahaada. Saddex gabdhood oo yar yar ah baa guddoomiya bannaanka inoo taagan. Waxay ka soo carareen hooyooyinkood oo makiinado iyo midiyo daba socda, ku daba socda. Waxay rabaan inay gudniin fircooniya ku sameeyaan. Waxay inoo soo doonteen innaga inaynu fikirkeenno ama aan ka badbaadinno arrinta ah. Gabdhuhu maxay doonayaan? Waxay doonayaan gudniin sunno ah bay doonayaan. Innaga inoo taallaa marka sidee yeelan? Yaynu u diraynaa arrinta noocaas? Qof yaqaan inaan helo soo ma aha. Qofka inuu ku dhowo halkan tale ka dhiiban karaa waa Professor Dufle, cid kale wax ka sheegi kartaa ma jirto. Marka qofka aynu wax u darayno waa inuu wax saasa at least tilmaanka haystaa. Aniga waa sida ila tahay. Sidaa daraaddeed, guddoomiye iyo guddoomiyeyaal iyo senataro, anigu haddeerba gaagaab ahaan qabiil guddi ku geli maayo. Guddoomiye haddeer miisaallo badan gabay buu ka tiriyey, hayna ku celin. Gabaygu wuxuu tilmaamaya raac. Anigu haddeerba waa sheegayaa, haddii laygu qoro na ka qaybgeli maayo. Waxbaan aqiinay, farsamaan aqiinay, farsamadii waa isku qoray. Haddii aan ku soo bixi waayo cidna uguma qayb qoro, laakiin guddi kale kama qaybgelayo, waayo waxaan aqaana keliya mas-uuliyaddaas aan wax ka qaadi karaa. Sidaasaan anigu qabaa. Guddiyada guddoon baa tihiin, awood baa u leedihiin. Haddaa rabtaan noo keena hadhowto cod, laakiin waxaad leedihiin intii guddiyadii sidaasaan dadka ugu soo kala meelaynay, annagoo ay nala tahay farsamo ahaan u soo qaybinay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.